Sharafta halkan isugu timi, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada qaranka, guddoomiyaha komishanka qaranka, madaxda gobolka iyo degmada, dhiijiyada, agaasima waaxeedada, maareeyayaasha, maareeya ku-xigeenada, haweenweynaha halkan fadhiya, dhammaan aqoon-yahanka halkan fadhiya, saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay la tahay hadalku waa iska dhan yahay. Nuxurka meesha loo yimi waa baahida abaartee taagan. Sida la sheegay, abaartanina maaha mid maanta inoo koowee, waa mid soo noqnoqotay oo xilli walba taagan. Kolleyba waxay la tahay haddaan dee waxa qorshe loo samaysan oo intaanay ku soo gaadhin qorshe loo helin, maalin walba dee waxa lagu jirayaa war abaartii baa timiye maxaa la yeelaa? Manaha wax innaga inoo gaara, laakiin waa wax guud oo dalka aynu ku noolnahay oo dhan saamayn ku leh. Waayo waxaan laga lahayn wax tala ahoo qorsho ahoo la dhigoo laleeyahay war hadday abaari timaado xilligaa maxaa inoo qorsho ah oo aynu kaga bixi karraa? Ta meesha ka maqani taa weeye, insha Allah biidnillaahi kariim, laakiin waqti unbaa la gaari doonaa. Waan ognahay duruufta adag ee taalla. Waxayla tahay dadka halkan jooga dhammaantoodba way ka warhayaan xaaladda adag ee maanta ka jirta guud ahaan dalka iyo gobolka Saraarba. Sidii ay sheegtay inantii ku-xigeenkii guddoomiyaha caymiska, waa run, biyo lagu maydhaaba maydhanba kari maysid mar haddii maalintii ama daqiiqadiiba 10 telefoon kugu soo dhacayso oo laleeyahay halkaasaa reerkii ku banjaray, biyihii baa go'an, waxaanaa jira qof allaale qofkii telefoonkaaga ayaa ku soo garaacayo. Waxay la tahay waa duruuf adag, shakhsi shakhsi iyo guud ahaanba waa waxna wada haysta weeye. Qof maanta la odhan karo abaartaa kama warhayo oo halkan joogaa ma jiro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada fiican ee soo abaabulay borogaraamkan gobolka Saraareed ee isxilqaamay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dadaal badanna way geliyeen run ahaantii. Wax weyna u malayn maayo, waxaan ilaah unbaa qaadi karaa, laakiin wax kastaynu samayno gacanta Ilaahay uunbaa lagaga bixi karaa, awoodda Ilaahay. Waxaynu inagu gacanta ku hayno ama aynu qaban karno ayaa sideedaba iska yar, laakiin dee Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu dhaqdhaqaaqno oo xarakaad samayno. Marka tanina waxay ka mid tahay dee hadday ugu liidato waa la shaqeeyo, waa la dhaqdhaqaaqay iyo deegaankii iyo dadkii laysuma kala bixin, dee taasaaba faraq u dhexeeya oo kala wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan soo abaabushayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddiga gobolka ee barasaabku uu waayeelka u yahay ee abaaraha ee samaysanana iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa halkan keenay dee baahida jirta unbay la soo qayliyeen oo la yimaadeen. Marka aniga waxaan odhan lahaa laba qodob ayaan doonayaan hadalkayga kaga tago. Kow, dee inamadu horta qorshay soo dhigeen oo halkan iminka dee ku yaalla oo ay soo qoreen. Kaa waxaan leeyahay dee ha la hirgeliyo oo ha socdo, oo dadku dee inta halkan timi maahee category bay u kala sameeyeen. Dadka categoryga loo sameeyey laftigoodu halkan ma joogto, in yar baa ka joogto, intii kale magaaladay jirtaa. Marka waxay u baahan tahay inay dhallinyaradu halkii kasii wado, qoraal la sameeyo oo dhammaan dadka dee inta la qoro dee cid walba wixii la saaray degdegdeg ay u bixiso. Anigu waxaan isleeyahay siyaasiyiintan ku jiraan dee siyaasigu mar haddaan la odhan ragga xilka haya, dee horta waa nin bilaa camal ahun. Siyaasi haddaad maqaso magaca oo aan tayta laguu sheegin, yeelkeedada waxaanu qaadannay wixii siyaasiga lagu soo qoray ayaanu aqballoo qaadanay. Siyaasiga gobolka Saraar ka soo jeedoo dhan ka tiradaa lagu soo qoray baanu qaadanay haddii lahayno, waana bixinaynaa haddii lahayno. Taasina taa weeye. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, war haddaynu nahay bal gobolkii Saraar, ilaa waa in ra'yi la keeno. Bini'aadanka xataa hal qof baa ra'yi keena oo lagu meel maraa. Adduunka waa adiga arko, qof quraa keligii guri dhisaya. Haddaad daawato waad aragtee, dee cid walba waa aragtay, qof baa keligii gurigu ku noolaan lahaa ayuu keligii dhisaya. Hadda waa keligii, isagaa isu wastaada, isagaa isu nijaara, isagaa isu injineera, biyaha isagaa isu sida, xaabadiisa isagaa guranaya, dhoobada isagaa qasanaya, guri uu reerkiisu galu samaynaya. Innaguna dee dadka intaa la eg baynu. Waxaan kale oo caawa ku dari lahaa.
War bal kul aynu nahno, war berigiibaa gobolkii Saraar dadku ku daydo oo fakar wanaagsan bay keeneenna. Innagu waxaynu leenahay wax aan dadka badankiisu dalka Somaliland ku haysan aynu haysanaa baynu leenahay. Waa maxay? Waxaynu leenahay dhul togoga oo ay biyuhu ka soo rogmadaan. Togagaasi waa togag hareeraha oo dhan waa ka xidhan yihiin, hoostuna waa dhagax oo biyaaba dejin maayaan, laakiin waxay leeyihiin iliil kadinahoo biyahaasi ka baxaan oo ay soconayaan. Anigu waxaan leeyahay talada aan ku darsanno oo weliba guddida abaaraha iyo guddida uu barasaabka iyo maayarka odayga ka yihiina Saraar joogtaa asayman ha u qaadato. War togaga sii jeed iyo soo jeed ee biyuhu markay soo rogmadaan ay ka soo soconayaan, haddaynu wax kala garan weyno, kulaynu cagafna gelno, afka hore kaga xidhno, oo tog walba ilaa lix tog, toddoba tog intaynu afka ka xidhno, biyuhu inoogu kaydsamaan muddo. Ilaa waa ra'yi baa la keena, wuxuun baa la qabtaaye. Inoo soo sahamiya oo asaymankiina ku darsada oo Somalilandna aynu noqonno dadkii ugu horreeyey, kharashka yare ay ku kacaysana aynu doonnoo bixinno. Haddaynu talo kala garan weyno, togaga laftooda aan xidhno oo biyahan dhaafayo ku xidhno iyaga laftooda, oo wixii kor u dhaafo mooye wixii kale ha inoogu kaydsamaan oo aynu afka ka xidhno. Taana waxaa odhan lahaa inta asayman u qaadataan inoo soo sahamiyo oo bal sidaynu xal u heli lahayn oo haddaynu nahay bulshadii gobolka Saraar aynu dadkeennii xal ugu heli lahayn ka soo ferkera. Taana waxa weeyaan waa ra'yi haddii lahaydmo aan qabo oo aan soo jeedinayo. Waxay la tahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad dhallinyaradii hawsha soo abaabushay, madaxda gobolka iyo degmadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, dadka meesha jooga marti sharaftana dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay dee gobolka Saraar mar baa jirtay la yidhaahdo ha la isugu yeedho dadkii gobolka Saraar ee Hargeysa joogtay oo dhowr iyo toban qof ay ahayd baan garanayaa marka loo yeedho. Maantana waad aragtaayoo hoolkiina waa buuxaa, magaaladuna waa buuxdaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.